Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cige Balaaki, ayaa sheegay in sharciga Somaliland uu dhigayo in cid kasta oo ku abtirsata qarannimada Somaliland aanay marnaba ka qaybgelin karin shir kasta oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay in qodobka labaad ee xeerkaasi uu dhigayo in cid kasta oo ka qayb qaadata abaabul iyo taageero ay tahay dambiile qaran. Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo Sabtida 5ta Oktoobar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in xildhibaanada ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay yihiin dembiilayaal qaran, islamarkaana aanay Somaliland ku mateli karin qaybgalka munaasabadaasi, maadaama oo tallaabadan ay qaadeen ay burinayso xeer sharci ah.
Cid allaala ciddii ku abtirsata Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb gasha shirkaas ama abaabusha ama ku taageerta sifo kasta, sida qowl, ficil iyo qoraalba, ka qayb qaadashada wadahadallada Soomaaliya qodobkaas koowaad tilmaamayo, waxaa loo aqoonsanayaa dambiile qaran. Marka dee xeer baynu ka leenahoo nin kale waan tegayaa, anigu waxaan u arkaa qof dambiile qaran inuu yahay, cidduu doona ha ahaado. Labada qole go'aan qaraar golahankan ka dambeeyey bay soo saareen, xukuumadda oo keliyaba u igmadeen ay u fasaxeen inay wadahadal Soomaaliya la gasho. Xukuumadda uunbaa go'aanka leh wadahadalka Soomaaliya oo loo fasaxay, laakiin inta kale cid ka qayb geli karta iyo cid abaabulkeega ka qayb geli karta iyo cid tala ku darsan karta toona ma jirto. Qofnana sharciga kama badna. Ama waa afraad waxaad ka hadlaysaa, afraadna dee Somaliland ma matalaan. Kuwa hadda Xamar joogaabe magaca Somaliland wataa mase ma wataan, laakiin ninkan waxa u dheer xasaanad iyo wufuud wata, dee loomana fasixin oo xeerkanaa qabanaya. Marka waa dambiila un dee saaran. Waanu weydiinaynaa hay-adaha sharci dejintu inay wax ka qabtaan, waananu ku dabagelaynaa, waana shaqo aanu leenahay annagu. Laakiin dee qofka yidhaahdaa baan kuuri marka horeba waa dambiile qaran.
Dhinaca kalena, xildhibaanku waxa uu ka hadlay hadaladii uu safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland dhowaan ku naqdiyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna hore dalka Jabuuti ugu tilmaamay cadowga Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in hadallada safiirku ay baalmarsan yihiin anshaxa safiirnimo iyo habka ay tahay in safiirku uu maro wixii cabasho qabo. Dhinaca kalena waxa uu dhaliilay xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kale ee iyaguna ka daba hadlay safiirka.
Ma ahayn inuu miidiyaha yimaade. Hadduu cabasho qabo waxayd inuu dowladda u maray iyo hay-adaha khuseeya. Inta kale hadashee ka daba hadlaysana anigu waxaan u arkayaa inay qarankan ceebeynayeen, inay qarankan wax u dhimayeen, inaanay cid kale wax u dhimayeen, cidday wax u dhimeen ay qarankan Somaliland tahay, oo ay dowladdii ay dadka iyo dunida u tusayeen inuu dal fowdaa dalkani yahay.
Xildhibaan Cabdillahi Xuseen Balaagi, aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliganas. Waa Yaasir Axmed Cabdillahi, Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.